لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Walaalayaal, waxaa inoo bilaaban doontaa muxaadaradii aynu u ballansaneen, dhicna jirtay bil walbaba mar dhici jirtay, cawada oo ah haween jimco ay soo gelayso. Waxayna ka dhici doontaa muxaadarada Masjid Imaamu Shaafici oo ku yaalla xaafadda Section 3. Waxaa caawa inoo soo jeedin doona muxaadaradaas Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Cuthmaan oo ku magac dheer Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Taariikhduna waxaa weeye miilaadiga 15 bisha 12aad 2011-ka, hijriyadana 19/1/1433. Muxaadarada ciwaankeeda waxa uu yahay miraha ay leeda, miraha uu leeyahay iimaanka uu u leeyahay labada daarood, daarta adduunyo iyo daarta aaqaro. Miraha uu u leeyahay iimaanka ayay ku saabsan tahay. Falyatafadal isheekh mashkuuran ma'juuran biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waxaynu haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, qadarka iyo muddada aan kelmadda jeedinaynana Alle subxaanahu wa tacaala nafta nagu simo, maamulkiisa iyo qadartiisa kowniga ah annagoo aan sina uga baxsan karin. Ciwaanka kelmaddeennu uu noqon doonaa caawa biidni illaahi tacaala hamaraatu aliimaani fi daarayn, waa midhaha iimaanka labada daarood uu ku helayo ruuxa mu'minka ee Alla rumaysan subxaanahu wa tacaala. Shay walba oo adduunkan guudkiisa ah ama ficil ah oo la sameeyo waxa uu leeyahay natiijo iyo midho ka dhalanaya ayuu leeyahay. Haddaba iimaanka aynu rumaysannahay, Alle subxaanahu wa tacaala natiijooyinka iyo midhaha ka dhalanaya aad bay u tiro badan yihiin, laakiin kelimaad tusaalayaal noqon karnaan ka tilmaamayno si aad u ogaato ahmiyadda iyo qiimaha iimaanku uu leeyahay. Iimaanku waa shayga bashariyada kala saaraya ee qaarna ay ku noqonayaan xigto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaarna ay ku noqonayaan kuwo Ilaahay ka fog subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min, wallahu bima tacmaluuna basiir. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Alle waa allihii idin abuurtay haddaad bini aadam tihiin. Waxaa idinka mida kuwo gaalo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyay oo Alle aan rumaynin, iyo kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka u doortay oo qalbigooda Allah iimaanka u hibeeyey subxaanahu wa tacaala. Aayadda Alle wuxuu ku khatimayaa waxaad camal falaysaan Allah waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Haddaynu si kale u dhigno, iimaanku waa shayga ruuxu uu ku mutaysanayo adduunkana inuu ku noolaado nolol qiimi badan oo cisi iyo sharaf uu ku noolaado, Aakhirana uu mutaysto Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa, martiqaadkiisa qiimiga badan, raalli ahaanshaha Alle subxaana wa tacaala, iyo inuu nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey uu ku gebagabeeyo shay ruux mu'mina loogu deeqo ka ugu qiimaha badan oo ah aragtida Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ugu mana sheeganayo: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Waxaa Allah leeyahay subxaana wa tacaala, waxay kuugu mana sheeganayaan Nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam inay soo islaameen oo hoggaansameen oo Alle isu dhiibeen. Waxay kuugu mana sheeganayaan iimaanka qalbigooda ku jira. Waxaad tidhahdaa, aniga waxba ha iigu mana sheeganina, gallad iyo faan igaga heli maysaan, laakiin bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa idinku gallad sheeganaya, galladna Rabbigiin wuxuu ku leeyahay inuu iimaanka idiin hibeeyey oo Alla idin hanuuniyo, dariiqii toosna Alla idin waafajiye subxaana wa tacaala. Weliba waxaa la daba dhigay iimaanka aad sheeganaysaan hadduu dhab yahay, in kuntum saadiqiin. Haddaynu dhinac kale ka eegno iimaanku, ahlu jannaha marka Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa iyo martiqaadkiisa ay ka qayb galaan, waa acdamu nicmatin acdaahu Allahu subxaanahu wa tacaala fi dunya. Walidaalika ma sheegayaan waxyaabihii kale ee adduunka ay soo qabteen iyo camalkoodii ma sheegayaan. Nicmo oo dhani waxay ka bilaabantaa labada daaroodba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu deeqo iimaan uu qalbigaaga geliyo, ruux mu'mina uu kaa dhigo. Waan soo shaqaynay, waxaanaan soo samaynay, yani waa soo salaad baanu soo tukannay, waa soo cibaadaysanay, waxaasoo dhan may odhan. Ilahay wuxuu leeyahy: wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin tajri min taxtihim alanhaar waqaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi wanuuduu an tilkum aljanna uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Aayadda gadaal Ilaahay camalkoodii, Allah subxaana wa tacaala waa alle caadil ah oo shay walba meesha ku habboon dhiga. Camalkoodii lama dayicina, gadaal baa laga sheegay, laakiin iyagu ismay sheegin, waxaasaan qabannay may odhan. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaanu jannada markaanu gelinay qalbiyadooda aanu ka siibnay wixii uurxumo iyo xiqdii ay isu hayeen, kadibna waxaanu gelinay webiyaal hoostooda ay dareerayaan, yacni jannooyin hoostooda ay dareerayaan webiyaal ay qulqulayaan. Nicmadaa markay mutaysteen bay Ilaahay u mahadnaqayaan, waxay leeyihiin: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhan Allah iskale. Wuxuu Alle mahad ku leeyahay subxaana wa tacaala inuuna hanuuniyey oo xaqana waafajiyey. Haddaan Ilaahay hanuunka noo garanoo qalbigayaga iimaanka aanu gelinna maanan hanuuneen. Eraygaa markay ku dhawaaqeen, abaalmarin waxay u yeesheen in xagga Ilaahay looga dhawaaqoo la yidhaahdo: middaani waa jannadii Alle subxaanahu wa tacaala, waxaana laydinku dhexal siiyey wixii aad shaqayseen. Iimaanku haddaynu si kale u dhigno, yacni waxa weeye ahluliimaan hum ahlu sacaadati alxaqiiqiyati wa ahlu sharafi waalrifca fi dunya waalaakhira. Dadka Ilaahay iimaanka u doortay ee islaamnimada u hibeeyey ee qalbigooda diinta iyo xaqa Alle subxaana wa tacaala u waafajiyey waa dadka liibaanta dhabta ah haysta. Liibaan laysmoodsiiyo ama mid dhalanteeda iyo liibaan xaqiiqiya jirta, asacaada alwahmiya wasacaada alxaqiiqiya. Ruux hadduu xoolo badan haysto, wuxuu isu haystaa inuu sacaada iyo nolol wanaagsan ku jiro, laakiin liibaantii xaqiiqigaa kuma jiro. Sharafta iimaanku uu leeyahay waxaa ku tusinaya Alle subxaana wa tacaala kuwii Alle rumeeyey iyo nebigoodii buu ammaanay Alle subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala Qur-aanka isagoo inoogu tilmaamaya iimaanka iyo qiimaha uu leeyahay: Aamana arasuulu bima unsila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicna wa atacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Waxaa Ilaahay leeyahay, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rasuulku wuxuu rumeeyey wixii Ilaahay ku soo dejiyey. Mu'miniintuna dhammaantood waxay rumeeyeen Alle, malaa'igtiisa, kutubtii iyo rusushii bay rumeeyeen. Waa arkaanu liimaan, waa rugniyadii iimaanka. Ayagoo leh laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicnaa wa atacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ma kala kaxaynayno rususha Ilaahay subxaana wa tacaala oo qayb ka midana rumayn mayno, qayb ka midana beenin mayno. Waxay yidhaahdeen, Rabbiyow, waannu ku maqalnay awaamirtii aadna faraysayna, waannu addeecno, waannu qaadannay. Waxaannu ku warsanayna, ku weydiisanaynaana waa dembidhaafkaaga, xaggaagaana loo noqonayaa. Qiimaha iimaanku uu leeyahay waxaad ku dareemaysaa Ilaahay markuu ammaanayey alabraar aladiina tawasaluu biliimaan liannahum carafuu sharafa aliimaan. Ilaahay wuxuu ammaanay koox mu'miniinta ka mida oo iimaankoodii ku tawasulay oo Ilaahay ugu dhowaaday. Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faqfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar rabbana waaatina maa wacadtana cala rusulik walaa tukhzina yowma alqiyaamah inaka laa tukhlifu almiicaad. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dadkii baariyaasha isagoo ammaanaya waxay yidhaahdeen, Rabbiyo, waxaanu maqalnay mid noo dhawaaqaya oo xaggaaga nooga dhawaaqay, oo ereyga uu noogu dhawaaqayo, dhambaalka iyo fariinta xagga Ilaahay uu ka keenay waxa weeye an aaminuu birabbikum fa aamanaa, Ilaahay rumeeya, kadibna waanu rumaynay. Markaasay baahidoodii iyo xaajaadkoodii iyo dalabaadkoodii bay Ilaahay u bandhiganayaan. Markaase waxay leeyihiin, Rabbiyow, dunuubtayada dhaaf bay leeyihiin. Allaanu rumaynay. Allow, mar haddaanu ku rumaynay, faqfir lana dunuubana, yacni dunuubtayda Allow dhaaf, wakafir canna sayi'aatina watawafana maca alabraar. Ceebahayaga iyo gefafka aanu gelaynana Allow naga astur, nana oofso kuwa baariyaasha Alle jirkooda iyo macooda. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanayaa, sidaasoo kale Alle ku ammaanayaa iyagoo leh rabbanaa aamanna bima ansalta waattabacna arasuula faktubna maca ashaahidiin. Iimaankoodii bay ku tawasulayaan oo Ilaahay ay ku baryayaan subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin, Rabbiyow, Ilaahay baanu rumaynay, adaannu ku rumaynay, wixii aad soo dejisay baanu rumaynay, rusushii baanu raacnay, kuwa markhaati kacaya qiyaamada Ilaahu nagu dar oo kuwaa nagu qor. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faqfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar alsaabiriina walsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar. Waxay yidhahdeen, Rabbiyow, waanu ku rumaynay, rumaynta aanu ku rumaynay iyo iimaanka qalbigayaga ku jiraannu kugu baryaynaa, Allow noo dembi dhaaf, cadaabkaagana naga samata bixi oo Allow naga badbaadi. Markaasaa Ilaahay ammaanayaa camalkii ay sameeyeen, midhihii iyo natiijadii iimaanka ka dhalatay baa Ilaahay ku ammaanayaayo. Alla wuxuu leeyahy waa kuwa sabraya, macaasidii bay ka sabreen, daacadii Ilaahay bay ku sabreen, qadartii Ilaahay ee xanuunka badnayd bay ku sabreen. Waa kuwa run sheegaya, qowlkooda iyo ficilkooda iswaafajinayaan. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa kuwa Alle adeecsan, waa kuwa munfiqiintaee jidka Ilaahay wax ku bixinaya, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf weydiisanaya. Xilliga suxuurta iyo hiraabta marka la gaadho ayay Alle telefoonada u dirsanayaan subxaana wa tacaala. Iimaanku Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay jacalahu shardan liintifaaci alcabdi bicamalihi asaalix fi alaakhira. Ilaahay shardi buu iimaanka uga yeelay ruuxu camalkiisii wanaagsanaa inuu ku intifaaco iimaanka asal u ah. Gaalo waxaa hay-ado ay ordayaan, waxa ay qabandi bixinayaan, waxa ay diyaarada raacayaan, aakhiro ilahay agtiisa waxba kaga heli maayaan. Maxaa yeelay iimaan ma le. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran baa la yidhi subxaana wa tacaala. Iimaanku waa shardibu, marka camalka saalixa shardibu u yahay. Waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi ruuxii aakhiro doona oo doonaya maalinka ilaahay uu la kulmayo subxaana wa tacaala maxkamadda caadilka ah ee rabbi garsoorka uu ka yahayna inuu soo istaagayo og, aakhiro u saciyo u shaqaysta isagoo mu'mina, alle wuxuu leeyahy fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran. Kuwaas camalkoodu wuxuu ahaaday mid lagu shukriyo oo looga mahadnaqo, Allah subxaana wa tacaala uuga mahadnaqo ayuu ahaaday. Camalada bini aadamku uu sameeyo waxaa ugu qiimo badan iimaanka. Haddaan iimaan jirin camalku saalix ma noqdo. Nabigeennaa la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska saxiixeynka ku yaal min xadiisi Abi Hurayra, ayaa Abu Hurayra wuxuu leeyahy radia allaahu canhu ana rasuula allahi sal allahu aleyh wasalam su'ila ayu lcamali afdal. Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey saxaabadii iyo jiilkii uu barbaarinayay ceelka saafiga uu ka waraabinayay, waxay weydiiyeen camal la sameeyo maxaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi aliimaanu billaahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisoo la rumeeyo. Qiila suma maada, maxaa ku xiga? Qaala aljihaadu fii sabiili illaah, alla jidkiisoo loo halgamo. Qiila suma maada? Qaala xajun mabruur. Waxaa ku xiga xaj lagu baarinimo sameeyey. Acmaashiibaa maraatib iyo martabado ay ku kala horeeyaan oo ku kala qiimi badan yihiin loo tilmaamay. Saxaabadana himadoodu way sarraysaa oo meesha ay higsanayaan waxa weeye camalba camalkuu ka fadli badan yahay ayay rabaan saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inay ogaadaan. Haddaad intaa ogaatay waxaan leenahay aliimaanu lahu dacmun walahu xalaawatun walahu xaqiiqatun walahu curwatun walahu maraatib. Iimaanku shay qalbiga degan weeye, waa ictiqaad aad qalbiga ka ictiqaaday, waa shay aad carabka kaga qawshay, waa shay aad xubnaha ka dhaqangelisay. Annaga islaamnimaan ku dhalannay, maaha caado iyo dhaqan keliya inay noqoto, afcaashaada ka turjumaya. Iimaanku marka wuxuu leeyahay dacmi iyo dhadhan buu leeyahay. Sida soorta loo dhandhamiyo baa iimaankana loo dhandhamiyaa. Waxaadna ogaanaysaa garaadka iyo heerka iimaankaagu uu joogo. Natiijada ka dhalanaysaana waxa weeye iimaankaagu inuu siyaado ama uu nusqaamo. Nabigeenu salawaatullahi wasalaamu calayhi dacmu liimaan isagoo inooga warramaya ayuu bayaamiyey. Wuxuu yidhi daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula. Xadiiska imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo min xadiisi Cabaas bni Cabdilmutalib, waxa uu leeyahay nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iimaanka waxaa dhandhamiyey dhadhankiisii. Shayga la dhandhamiyo waa naqaanaa soo maha, ma macaanba, ma qadhaadhba, ma kulaylba? Yacnii haddii ilaahay kuu ron yahay, waa xawaastu waxay u gudbisaa maskaxda, dareenkay u gudbisaa. Nebigu wuxuu leeyahy marka iimaanka dhadhankiisii waxaa dhandhamiyey ruuxii rabbi rabbinimo uga raalli noqda. Rabbi inaad rabbinimo uga raalli noqotaa waxay keenaysaa Allah wuxuu ku faray inaad fartoonto oo aad la timaaddo, wuxuu Allah subxaana wa tacaala kaa reebayna aad ka dheeraato, wuxuu ilaahay manhaj iyo nolol iyo shareeco iyo miisaan uu kaaga dhigayna inaad ku qanacdo oo addoonnimo muujiso, ilaahay isu dhiibto. Islaamnimadana mabda'i iyo diin ahaan uga raalli noqday, Nebi Maxamedna salawaatullahi wasalaamu caleyh rasuulnimo uga raalli noqday.
Haddaad ogaatay iimaankii inuu dhadhan leeyahay, ruuxa iimaanka qalbigiisa ku jira xalaawo iyo macaan buu leeyahay haddii iimaankiisa uu siyaado. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska Anas ibnu Malik: alaaun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxii dhexdiisa laga helo wuxuu helay iimaanka dhadhankiisii iyo macaankiisii buu helay. Saddexdaasi maxay yihiin? Nebigu wuxuu leeyahay an yakuuna allaahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Ilaah iyo rasuulkiisu waa inay ahaadaan kuwo uu ka jecel yahay wixii alle iyo rasuul ka soo hadhay, waa inuu ka jecel yahay. Haddii lagu yahay Ilaahay baa sidaa yidhi, wax walba waa inaad ka hormarisa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Shayga labaad waxa weeye waa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ruuxa waa inuu jecel yahay, waxa uu u jecel yahayna alle dartii mooye wax kale waa inaanu u jeclayn. Waxyaabaha adduunyadoo dhan xagga iska dhig. Ruuxa maxaad ku qiimaynaysaa? Wanaaggiisa heerka uu joogo maxaad ku qiimayn? Soo dhowaynta aad soo dhowaynayso maxaad aasaas uga dhigi? Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, halbeegga wax lagu qiyaasayo ee wax lagu miisaamayo. Qodobka saddexaad waxaa nebigu yidhi wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu ruuxu necbaystaa gaalnimo inuu dib ugu noqdo, waa shaygii iimaanka lidka ku ah. Ilaahay iimaanka kuu dooray inaad gaalnimo dib ugu noqoto ama gaalnimo aad door biddo, waa inuu yani markaa ruuxu uu ka dheerada, uu karaahiyaystaa siduu u necbaysanayo dab in lagu tuuro. Ruux nool oo oggolaanaya dab in lagu tuuro ma jiro. Inaad diintaadii marka sandareero iyo xoogaa shilima ah iyo dhalanteedkan adduunyada iyo shay zaa'ilo yani suulaya aad diintaadii ku bedelato waa wax liidnimoa marka. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin baa la leeyahy subxana wa tacaala. Waxaa nebigu uu noogu tilmaamaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, dacmiga iimaanka uu inoogu tilmaamaya: alaaun man facalahunna faqad dacima dacma aliimaan. Saddex arrimood ruuxii sameeyaa wuxuu dhandhamiyey iimaanka dhadhankiisii iyo macaankiisii buu dhandhamiyey. Saddexdaasaa nebigu kuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay man cabada allaha waxdahu wa annahu laa ilaaha ila allah. Ruuxii Ilaahay keligii caabuda oo towxiidka qira oo ogaada Alle subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu leeyahay cid la wadaagtaa inaanay jirin, wa acdaa sakaata maalihi dayibatan biha nafsuhu, oo bixiya sakadii iyo xuquuqdii Ilaahay xoolihiisa uu ku waajibiyey asagoo raalli ku ah, naftiisu ay raalli ku tahay, waa shayna lagu khasbay aanu odhan, isagoo naftiisu ay raalli ku tahay, raafidatan calayhi kulla caam, naftiisu ay ugu kaalmaynayso sanad walba ay ugu kaalmaynayso. Walaa yucdi alharima wala darina wala almariida wala shuradi alla'iima. Waa noocyadii sakada yani markaa loo bixinayo, oo markaa sakadii aanu bixin neefkii gaboobay, oo aanu bixin neefkii caanaha lahaaye irmaanaa, waa neefkii xumaa iyo kii fiicnaa ee aada u sarreeyey, oo aan bixin wala almariida neefkii jiranaa, wala shurad alla'iima. Shurad alla'iima waxaa la yidhahdaa neefka toojada ah, waa badho, caana lagama yani caano ma dhiiqdo, xoolahana iyadaa ugu hawl badan. Yah, marka dhib mooyaane male, maxay dheef male, dhib mooye dheef male, taana lama bixinayo. Marka tusaale wuxuu nebigu ku bixinayaa neefkii ilqabatinka lahaayee hashii reerka u irmaanayd ama sacii reerka u irmaanaa ama ridii reerka u irmaanaydna ha ka qaadina, neefkii liitayna ha ku bixinina, sakadii ha ku bixinina. Arrintu waa inaanay noqon wadaadkii intuu siyaarada soo doontay Ayaa waxaa la siiyey neef gees jaban, mid lugjiisa, mid haddii Ilaahay kuu roy waxyaaba reer waliba neefkii ay qaadi waayeen bay siiyeen. Markaasuu wuxuu yihi, warniyo aakhiro xoolo xumaa bay, bal aakhiro waxay siiyeen dayb ya saasoo kale waa inaanay noqon. Waxaad aakhiro sii dhiganayso waa adigoo adduunka lagu yidhi haddii Ilaahay kuu ron yahay akoonkaagii waxaa kuugu jira lacag badan, aad u tiro badan baa kuugu jira. Maanta ninka lagu yidhaahdo sow farxad aad u farxad badan maanu farxeen. Akoonkaagay kaaga horaysaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Weliba akoonkan adduunka baahi weyn uma qabtide, akoonka aakhiro maalin aad ugu baahi badan tahay oo aad leedahay ilaahu laba ragcadood oo sunno ayaa miisaanka kuugu dara, maalinkaas akoonka lagugu buuxinayo. Waxaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, walaakin min awsadi amwaalikum faina allaha lam yas'alkum khayrahu walaa ya'murkum sharahu wazakaa nafsahu. Ilaahay idinma weydiisan xoolaha kuwooda wanaagsan, idinma weydiisan kuwooda shar kalena Alle subxaana wa tacaala idinma weydiisan. Yani wuxuu idin weydiistay xoolaha dhexdhexaadka ah ayuu Alle subxaana wa tacaala Alle idin weydiiyey. Allahna waxba ku fali maayo, muslimiinta kaluun baa laydinka qaaday. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifuhu lahu adcaafan kaiira wallahu yaqbid wayabsud wailayhi turjacuun. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Dabaraani ayaa fii mucjamihi ku warinaya, Bayhaqi iyo keyrkood. Sheekh Naasirna saxiixada 1046 buu ku saxiixiya. Iimaanku xaqiiquu leeyahay. Xaqiiqada iimaankuna waxa weye waa inaad qadarka rumayso, waa inaad ogaato waxaan kugu dhacay inuu yahay arrin Ilaahay qadaray oo laxol maxfuudka uu ku jaangooyey intaanu ku abuurin. Uurka hooyada adigoo ku jiro xab iyo biyo ah ayaa waxaa la qoray natiijadaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaad la kulmayso. Wixii ku dhaafayna shay Ilaahay kuu qadaray maaha. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ina likulli shayin xaqiiqa, shay waliba xaqiiquu leeyahay. Wamaa balaqa cabdun xaqiiqata aliimaani xataa yaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhdi'ah. Addoonku xaqiiqada iyo iimaanka iyo iimaanka dhabnimadiisa ma gaadho ilaa uu ogaado wixii asiibay ee ku dhacay inaanay awalba dhaafteen, qadar Ilaahay ay ku dhacday. Awlaaddii baa kaa dhimatay, xoolihii iyo shirkaddii iyo kambanigii baa kacay, guurkii baa kaa xumaaday, awlaaddii baa tarbiyaddii ka hallowday. Haddaadan adigu sabab u noqon, waxaasoo dhani waa qadar Ilaahay, shay ku dhaafi lahaa maaha. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo tilmaamaya, wamaa akhda'ahu lam yakun liyusiibah, wixii dhaafayna shay asiibaya ma ahaanin, inuu taa rumeeyaa la doonaya. Imaam Axmed fii musnadihi waabaraaniyu fii mucjamih min xadiisi Abu Darda, saxiixu ljaamic saqiir ayaa Sheekh Naasir uu ku saxiixiya. Xaqiiqada iimaanku waxay u xasilaysaa ruuxii Alla rumeeyo subxaana wa tacaala si dhaba diinkana u qaata, wa qaama bijuhdi diini cibaadatan wa dacwatan wa hijratan wa nusratan wa jihaadan wa infaaqan wa tarbiyatan wa suluukan, intaba si dhaba diinta uga turjuma. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy mu'miniintu cid kale maahae waa kuwa marka Ilaahay la xuso oo fariinta Alle xaggiisa ka timi iyo waxyiga marka loo sheego qalbiyadoodu ay ruxmayeen. Aayaadka Ilaahay marka lagu waaniyo, qalbiga qoyan ee dareenka iimaaniga ah xambaarsan waxbuu ka beddelaa, noloshiisa iyo dhaqankiisay saamaysaa, afcaashiisa iyo dhaqankiisa hadduu dhaqan xun ku jiray bay wax ka beddeshaa. Ilaahay baa sidaa yidhi. Marka Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu Zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka xaqiiqada iimaanka ka turjumaya, haddii Ilaahay aayaadkiisa iyo kelimaadka Rabbi lagu dul akhriyo, waxay u siyaadinaysaa iimaan bay u siyaadinaysaa. Rabbigoodna way tala saaranayaan. Waa kuwa salaada oogaya oo sakadii bixinaya, kuwaas baa mu'miniin dhaba baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin oo midhihii iyo natiijadii iimaanka ka dhalato thamaraat liimaan ah, yacni waxay ku leeyihiin baa la yidhi subxaanahu wa tacaala, lahum darajaatun cinda rabbihim wa makfiratun wa risqun kariim baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisa darajaad bay ku leeyihiin, jannooyinka iyo martiqaadka qiimiga badan ee Rabbi bay ku kala sarreeyaan. Waxay leeyihiin dembidhaaf bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin, risqi iyo irsaaqad iyo dheef wanaagsanna Alle agtiisay ku leeyihiin. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum saadiquun baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Mu'miniintu cid kale maaha, waa kuwa Alle rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, kadibna iimaankaas iimaankooda aan wax shakiyi gelin, kadibna Alle subxaana wa tacaala kelmaddiisu inay kor noqoto u jihaaday, xoolahooda iyo naftooda ku bixiyey. Kuwaasi waa kuwa runta sheegaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Iimaankaasi wuxuu leeyahay guntimo iyo mareego, yacni markaa ayuu leeyahay oo ruuxa qabsadaa aanu u go'ayn. Xadhigga haddaad meel jilicsan aad qabato oo aad istiraahdo wax ku xidh, markaad soo jiiddo ama aad istiraahdo wareeji, wuu go'aya. Iimaanku marka saasoo kale weeyo. Alle wuxuu leeyahay faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallaahu samiicun caliim baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ruuxii daaquudka ku kufriya, daaquud waxaa la yidhahdaa kullu maa cubida min duuni illaah, wax kastoo Ilaahay sukadiisa la caabudo ayaa la yidhahda, oo Ilaahay rumeeya. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wuxuu qabsaday ruuxaasi guntin iyo mareeg lagu kalsoon yahay oo aan go'ayn ayuu qabsaday. Allena waa alla maqal badan oo cilmi badan. Waxaa nabigeenu leeyahay awthaqu cura aliimaani almuwaalaatu fi illaah waalmucaadaatu fi illaah waalxubu fi illaahi waalbuqdu fi illaah. Guntimaha, mareegaha, sidayaasha iimaanka waxaa ugu adayg badan oo loogu kalsooni badan yahay Alla dartii in wax loo xidhiidhiyo, oo ruuxaad xidhiidhinayso Alla dartii u xidhiidhiso, Alla dartii in wax loo colaadiyo, oo ruuxaad colaadinayso diin xumadiisa iyo haddii Ilaahay kuu ronya cibaado xumadiisa iyo akhlaaq xumadiisa aad u colaadinayso. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh waalxubu fi illaahi waalbuqdu fi illaah, Alla dartii in wax loo jeclaado iyo Alla dartii in wax loo naco. Xadiiskaas Abu Daa'uud Atayaalasi, Xaakim, Tabaraani ayaa warinaya, Axmed Ibnu Xanbal iyo keyrkood, Bazaar, Ibn Abi Shayba, Bara ibnu Caasib, yacni Ibnu Cabaas, Anas ibnu Maalik iyo keyrkood baa laga warinaya, saxaabo badan, waana saxiix oo saxiixada 1728 ayuu Sheekh Naasir raximah llahu tacala uu ku saxiix yeelay. Fii sunani Abi Daa'uud waxaa ku sugan min xadiisi Abi Umaama Albahili ayaa nebigu wuxuu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu calayh man axaba lilaah wa abqada lilaah wa acdaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan. Ruuxii Alla dartii wax u bixiya, ruuxii Alla dartii wax u diida, ruuxii Alla dartii wax u manciyo u diida, ruuxii Alla dartii wax u jeclaada, ruuxii Alla dartii wax u naca, waxaa nabigeenu leeyahay faqad istakmala aliimaan. Ruuxaasi wuxuu dhammaystirtay iimaanka ayuu dhammaystirtay baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Macnaha iimaankiisii ayaa dhammaystirmay. Saxiixada 370 ayuu ku saxiix yeelay.
Iimaankaasi wuxuu yeelanayaa maraatib buu yeelanayaa, meel hoose iyo meel koraysa ayuu yeelanaya. Xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaya min xadiisi Abi Saciid Alkhudri baa nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ruuxii munkar arkaa gacantiisa ha ku suuliyo, hadduu awoodi kari waayo qalbiga carabka ha ku suuliyo, hadduu carabkii awoodi kari waayo qalbiga ha ka naco. Iimaanka meesha ugu hoosaysa wey. Intaasi waa gogoldhig iyo arar bay ahayd. Samaraatuliimaan weli maynan gaadhin. Samaraatuliimaan haddaynu bilaabayno, qodobka koowaad ee samaraatuliimaan ka dhalanaya waxa weeye alfalaax. Adduun iyo aakhiraba inaad liibaanto. Haddaad liibaan doonayso, iimaankaaga kobci oo barbaariyo, iimaankaaga wuxu uu ku siyaadayo yani markaa ku dadaal, oo ah shareecada Ilaahi subxaana wa tacala inaad ku dhaqanto oo tadbiiqiso. Alla wuxuu leeyahy: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illaqwi mucriduun, waladiina hum lisakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin, faman ibtaqaa waraa'a dalik faulaa'ika hum alcaaduun, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waladiina hum cala salawaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waxaa leeyahay xaqiiqe ahe mu'miniintu way liibaaneen, liibaan adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Markaasaa Ilaahay tilmaamayaa natiijada iimaankoodii ka dhalatayoo waa kuwa salaadooda ku khushuucaya, waa kuwa isdahiraya Alle subxaana wa tacaala, waa kuwa laqwiga ka jeesanaya, waa kuwa xubinkooda taranka xaaraan ka ilaalinaya oo ka xifdinaya, xaasaskooda iyo addoommadii midigyadoodu ay hanteen mooyaane cid kale marka aan isku dayayn, waa kuwa ballantooda ilaalinaya. Alle wuxuu leeyahy waa kuwa salaadahooda xifdinaya. Kuwaasi waa kuwa nasiibka iyo abaalmarinta u yeeshay jannada Firdowse la yidhaahdo oo jannooyinka midda ugu koraysa. Kuwa jannatulfirdowsa dhaxlay weeye, wayna ku waarayaan ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigeenna ka sugan xadiiska Bukhaari fii saxiixi uu ku warinay min xadiisi Abi Hurayra ayaa nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man aamana billahi wa rasuulih wa aqaama asalaata wa aata azakaa wa saama Ramadaan kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Ruuxii Alla rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, salaada ooga, sakada guta, bisha Ramadaan sooma, kaana cala Allaahi xaqan an yudkhilahu aljanna. Alle dushiisa waxaa waajib ku ah inuu janno geliyo. Ilaahay cidina waxba kuma waajibise. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu sii wada, wuxuu yidhi yacni haajara fii sabiili illaah aw jalasa fii ardihi alatii wulida fiiha, ama jidka Ilaahay ha u hijroodo ama ha jihaado ama gurigii uu ku dhashay iyo dhulkii uu ku dhashay ha iska fadhiyo, hadduu intaas sameeyo waa natiijadii iyo midhihii iimaanka ka dhalanaya. Qaaluu yaa rasuula Allah, afalaa nunabi'u nnaasa bidalik? Haddayba arrintu sidaa tahay, dadka maanu uga warranno oo aanu u sheegno? Qaala nebigu wuxuu yidhi: inna fi ljannati mi'ata daraja acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiilih, yacnii kullu darajatayni maa baynahumaa kamaa bayna alsamaa'i waalardi. Jannada waxaa ku yaalla 100 darajo oo Ilaahay u diyaariyey dadka jidkiisa iyo kelmaddiisu inay kor noqoto, yacni u dagaalamay. Laba derajo oo kasta inta u dhaxaysa oo derajooyinka jannadana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu uu ku tilmaamay samaawaadka iyo arlada inta u dhaxaysa. Warsamadii arladu intay isu jiraan sooma kala fogaan, intaasay derajooyinka jannaduna isu jiraan.
Weliba waa kala qiimo badan yihiin, oo nabigeenu wuxuu leeyahay: faidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan oo janno aad warsanaysaan, jannooyinku iskuma jiraanee jannatulfirdowsa alla weydiistaa, fa innahu awsadu aljanna wa acla aljanna wa fowqahu carshu araxmaan. Waa jannooyinka midda ugu dhexaysa, sidoo kale waa jannooyinka midda ugu koraysa. Waxaa ka koreeya Allaha raxmaanka, carshigiisaa ka koreeya. Wa minhu tafjuru anhaaru aljanna. Waxaa ka soo burqada webiyada afartee jannada ku yaalla ee khamriga iyo caanaha iyo biyaha iyo malabka ayaa ka soo burqada, jannatulfirdowsi ka soo burqada. Allahuma jacalna min ahliha. Qodobka labaad ee laga faa'iidaya yani samaraat aliimaan fi daarayn waxa weeye alhidaaya, inaad hanuunto oo waddada toosan Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo. Ilahay wuxuu leeyahy: ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ila siraatin mustaqiim wahuduu ila aldayibi min alqowli wahuduu ila siraadi alxamiid. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu hanuuninayaa kuwii alle rumeeyey iyo nebigiisa, waddada toosan buuna ku hanuuninaya. Sidoo kale wahuduu ila adayibi min alqowli wahuduu ila siraadi alxamiid. Waxaa lagu hanuuniyey eraygii toosnaa ee iimaanka iyo towxiidka ahaabaa lagu hanuuniyey odhaahdiisii iyo ku camalfalkiisi. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaa lagu hanuuniyey waddadii toosnayd ee Allah subxaana wa tacaala la mahadiyo, yacni waddadiisii iyo jidkiisii baa lagu hanuuniyey. Hidaaya so waxaan u ordayno maaha. So wixii Nebi Maxamed Ilaahay weydiistay: allaahuma rabbi Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila faadira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaada anta taxkum bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Uu lahaa sooma. Hidaayadu salaad walba soo waxaan Ilaahay weydiisanayno soo maaha ihdina asiraada almustaqiim aynu leenahay. Qodobka saddexaadi waxa weeye samaratu liimaan ama samaraat liimaan fi daarayn. Markaynu tilmaanno, annasru can alacdaa, cadowga, yani cadowgaaga inuu Ilaahay kaaga hiiliyo subxaana wa tacaala. Annasru can alacdaa waa dhici kartaa muslimiinta yani in laysu soo baahaysto, waa dhici kartaa mararka qaarkood in laga guulaysto, laakiin waxaa keenaya hadday muslimiintu iimaanka ay sheegayaan ay ka run sheegaan oo iyaga xaggooda khaladaadka iyo dhibtu aanay iyaga ka iman, Allah cadowgooda waa uga hiilinaya. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad arsalnaa rusulan min qablika. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad arsalnaa min qablika rusulan ilaa qowmihim fajaa'uuhum bilbayinaat faintaqamna min aladiina ajramuu wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Alle wuxuu yidhi: waxaanu dirnay rusul adiga kaa horraysay baanu dirnay, qoomamkoodii baanu u dirnay dhambaalkii Alle iyo farriintiisii inay gaadhsiiyaan. Xujooyin cadcad bay ula yimaadeen, qoomamkiina xaqii loo keenay waa beeniyeen. Alle wuxuu yidhi: fantaqamna min aladiina ajramuu, waxaanu ka aargoosannay dadkii dembi falowga ah ee dembiyada iyo dunuubta sameeyey baanu ka aargoosannay. Maxaa looga aargoostay? Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa dusheeda waajib ku ah baa alla yidhi subxaana wa tacaala mu'miniinta inaanu gargaar. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waxaanu u gargaaraynaa rusushayada iyo kuwa xaqa raacay baanu, rususha raacay baanu u gargaaraynaa. Hiilka iyo libta iyo guushaanu ku siinaynaa adduunkan dhexdiisa. Maalinka qiyaame ee markhaatiyaashu ay qumayaanna waanu u gargaaraynaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Mise qodob baa haysaan? Qodobka afraadi waxa weeye alciza, sharafta meel kale laga doonaya. Gaalo oo la raaco oo lagu daydo oo laga dhimbiil qaato oo laysu ekaysiiyo oo da'yartu fashionka iyo reer galbeedka wixii xaggooda ka soo baxay ay nolol moodaan, cisigu halkaa kuma jiro. Cisiga iimaanka lagu hela. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Walilaahi alcisatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cisi iyo sharaf waxaa iska leh Alle subxaana wa tacaala. Cisi iyo sharaf dhammaanteed idaylkeedu waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala. Cidduu doono ciseeya, cidduu doonana dulleeya. Waxaa iska leh rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam iyo ciddii raacday, laakiin munaafiqiintu ma garanayaan ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad ee samaraat aliimaan fi daarayni waxa weeye waa bishaaratun min Allah, dhambaal iyo fariin iyo bishaaro ayaa xagga Ilaahay uga imana subxaana wa tacaala. Alle wuxuu yidhi: wabashir ilmu'miniina bianna lahum min Allaahi fadlan kabiira. Mu'miniinta waxaad ugu bishaaraysaa, Nebi Maxamedow, inay xagga Ilaahay ay uga sugnaato, ay ku leeyihiin fadli iyo abaal weyn bay xagga Ilaahay ku leeyihiin. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiiran baa la yidhi subxaana wa tacaala. Suurat lkahfina alle wuxuu yidhi: wabashir ilmu'miniin aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasana baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a oo qodobka lixaad midhaha iimaanka lagu helayaa difaac, inuu Ilaahay ku difaaco subxaana wa tacaala. Ruuxa Ilaahay magan galay ee Ilaahay uu difaacayo, cid ka adkaanaysa oo ka guulaysanaysa ma garanaysa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kulla khawaanin kafuur. Allah wuxuu difaacayaa oo uu ilaalinayaa oo xifdinayaa kuwa Alle rumeeyey subxaana wa tacaala iyo nebigiisa. Alle ma jecla mid kastoo khiyaano badan oo gaalnimo badan, Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Maanta adduunyada amniba iyo nabadgelyaa la wada doonayaa. Qodobka toddobaad, amniga iyo nabadgelyada waxaa lagu helaa iimaanka iyo Alloo la rumeeyo subxaana wa tacaala baa lagu helaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa Alle rumeeyey ee nebigiisa rumeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ee qiyaame iyo wixii la yidhi rumeeye rumeeyey, ee kutubtii Ilaahay soo dejiye rumeeyey, ee shirki iyo gaalnimo iyo khuraafaad iska ilaaliyey, ee iimaankoodii dulmi iyo shirki aan ku dheehin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwaa waxaa u sugnaatay amni iyo nabadgelyaa u sugnaatay. Galbeedka tiknolojiyada sheegtay ee sheegtay wasaa'ilka iyo horumarkan adduunka inay ku horumareen, meel walbana sheegay kamarad baa noogu dhejisan, wax kastana daqiiqado ayaanu ku arkaynaa, caalamka iyagaa ugu amni xun. Qofka waxaa loo dilaa si macno darro ah. Yurub waxaa tusaale u ahaa oo ay yani tusaale ay ka dhiganayeen Ingiriiska tusaale u ah, aabbana isagaa u ah. Mooryaantii iyo jiridii ka kacday waad ogeydeen, bililqadii ay subarmarketyada iyo lagu samaynay, ilaa ay go'aamiyeen oo ay yidhaahdeen ciidanku waa inuu isticmaalaa awood kasta oo yani waxa uu ku joojin karo. Waddan Afrikaana hadduu isticmaali lahaa, waxaa la odhan lahaa xuquuqdu meel kaga dhacay, xuquuqda bini aadamka haddii Ilaahay kuu ron yahay. Awood ka badan bay adeegsadeen. Ayaga ra'iisul wasaarahoodu wuxuu go'aamiyey awoodda ugu dambaysa waa in loo adeegsadaa si fawdada looga hortago. Maxaa caalamulislaami iyo fawdada iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay looga wadaa marka? Ayib, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala marka: ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waxaad suuraynaysaa marka maalinkaa suurada ii soo baxday, caalamku miidiyahooda iyo warbaahintoodu ay qaadaadhigayeen la dhanoo saa wax loo bililqaysanayo, suurada ii soo baxday waddan Afrika ku yaalla Waddan Afrika ku yaalla suuro iyo muuqaalkii laga sawiri lahaa oo kalaa ii soo baxday. Waxaad ogaanaysaa marka Ilaahay adduunka inuu maamulo, amniga iyo nabadgelyadana gacmihiisa ay ku jiraan, cidduu doonana Alle subxaana wa tacaala uu siiyo. Maxaa yeelay mulkiga iyo maamulka adduunka Alle isagaa leh, cid kale kulama tasarufto. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka cala kulli shayin qadiir, baa la leeyahy subxana wa tacaala. Qodobka sideedaad ee thamaraat liimaan, midhaha iimaanka lagu helo ka mid a, waa annajaat, samata bixin. Iimaanku wuxuu kaa badbaadinayaa inaad gaalnimo iyo kufri ku dhimato. Iimaanku wuxuu kaa badbaadinayaa waddooyinka khaldan. Iimaanku wuxuu kaa badbaadinayaa shubuhaad iyo shaki iyo nifaaq inaad ku dhimato. Iimaanku wuxuu sabab kuugu noqonayaa aakhiro inaad cadaabka Ilaahay aad ka badbaaddo, jidka siraadna aad si dhib yar aad ku marto ee dhibta badan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: uma nunaji rusulana waaladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Waxaa Ilahay leeyahy sidaasoo kaleaanu u badbaadinaynaa, u samata bixinaynaa, dhibaatooyinka iyo aafooyinkana aanu uga badbaadinaynaa rusushayada iyo kuwa rususha rumeeyey. Kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Sidaasoo kalea waajib waxaa nagu ah, Ilaahay ciidana waxba kuma waajibisay, inaannu mu'miniinta badbaadinno oo samata bixinno baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qodobka sagaalaadi wuxuu noqonayaa alxayaatu dayiba. Gaal iyo muslimba waxaa la raadinayaa nolol wanaagsan, inaad nolol wanaagsan ku noolaato. Waxaa loo halgamayaa, habeen iyo maalin loo soo kacaya, yacnii carruurta iskoollada loogu diraya, basaska loogula jarmaadsan yahay, shaqooyinka loogu rafaadaya, akoonnada imisaa lacag ku jira laysu weydiinayaa, nolosha looga welwelayaa. Ruux waliba waxa uu ka fikirayaa, gaal iyo muslimba, wuxuu doonayaa hal shay buu doonaya. Muxuu yahay shayguu doonaya? Waa asacaada, alxayaatu dayiba, waa nolol wanaagsan. Inuu nolol wanaagsan ku noolaado ayuu doonaya. Nolosha wanaagsan marka xaggee laga helaa? Ma xoolo badan baa nolosha wanaagsan? Ma awlaad badan baa nolol wanaagsana? Ma waxyaabahan adduunka yaalle ee dhalanteedka ee suulayaa nolol wanaagsana? Maya, ee waa midhaha iimaanka ruuxu uu ku goosanayo. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajsiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ruuxii camal wanaagsan shaqeeya, lab iyo dhadig kuu doono ha ahaado, ma dumar baa ma rag baa, la isweydiin maayo, Ilahay uma taalo subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la isweydiinaya, camalkani camal saalixa ma yahay? Shuruuddii camalku saalixa uu ku noqon lahaana ma oofsaday oo shuruuddii ma ku dhammaystirantay? Shuruudda camalku uu saalix ku noqday ku dhammaystirmaana waa saddex shardi. Waxaa ugu horeeya iimaan ruuxa in laga helo. Shayga labaad waxa weeye Ilaahay dartii in waxaa loo sameeyey ikhlaas uu sameeyey ula yimi. Shayga saddexaadna waxa weeye waa tajriidu almutaabaca lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed in lagaga dayanayo camalka iyo cibaadadaas oo ku dayashada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo dhartiray oo lagaga dayanayo. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ruuxii marka camal wanaagsan shaqeeya, lab iyo dhadig kuu doono ha ahaadee, yacni alle oo mu'mina, waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan, xayaata saciida, alxayaatu dayiba, nolol wanaagsan baa lagu noolaynaya. Aakhirana walanajsiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhiro markay tagaanna waxaanu ku abaalmarinaynaa wixii ay shaqeeyeen waxa ugu qiimo badan, salaadii kuugu wanaagsanayd ee qalbigaagu uu joogay ee aadan xisaabtamayn ee koolka aadan ku jirin, salaadaasoo kale cibaadaadkii lagaaga dhigay. Xajkii kuugu wanaagsanaa ee sida fiican aad u xajiday, kaasoo kale lagaaga dhigay. Sadaqadii qalbigaaga si niyad leh uga soo go'day ee istus iyo ha lagaa sheego iyo midna aadan uga jeedin, taasoo kale lagaaga dhigay. Qodobka tobnaadi wuxuu noqonayaa cadamu tasliidi alkufaar Samaraadka iimaanka labada daarood waxaa ka mid a daartan adduunyada markaynu si gaara u tilmaano inaan Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada ku sallidin. Hadduu gaalada ku sallidana, Allah subxaana wa tacaala dhulka mu'miniinta oo dhan inay wada qabsadaan, Allah subxaana wa tacaala shay u ogolaaday oo sunantiisa kowniga ah ka mida maaha. Way dhici kartaa qudri iyo gobol iyo bilaad inay qabsadaan, laakiin hadday iimaankooda mu'miniintu toosiyaan, yacni Alle subxaana wa tacaala gaalada ku sallidi maayo, hadduu ku sallidana libta iyo guushu ka siinayo. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Alle subxaana wa tacaala kama yeelin gaalada mu'miniinta dushooda waddo iyo dariiq ay kaga qaalib noqdaan oo kaga guulaystaan, kama yeelin baa layidhi subxaana wa tacaala. Qodobka 11aad wuxuu noqonayaa xusuuli albarakaati wanicam. Iimaanka waxaa lagu helayaa barakooyin, barwaaqo, nicmooyin ayaa lagu helaya. Macaasida waxaa lagu helayaa yacni cadho Ilaahay ayaa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaya abaaro, waxaa ka dhalanaya cudurro, waxaa ka dhalanaya waddanka iyo addoommadoo fasahaada ayaa ka dhalanaya. Laakiin hadday ummaddu toosnaato oo iimaan dhaba ay la timaado, Ilahi wuxuu leeyahy walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Dadka magaalooyinka iyo degmooyinka ku nooli hadday Ilaahay ka biqi lahaayeen, allana ay rumayn lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi, waxaanu u furfuri lahayn samaawaadka iyo arladaannu, waxaanu uga soo dayn lahayn samadana roob dhibca waaweyn iyo naxariis baa looga soo dayn lahaa, arladana barakaadka iyo macdanta iyo dahabka iyo shidaalka ayaa looga soo saari lahaa. Haddaynu toosannahay, iimaankeennuna uu xooggan yahay, majaacada iyo gaajada miyaa laynagu maadsan lahaa? Ilahay dhulku inooga soo saari lahaa kaydka. Haddaynu inagu toosannahay oo iimaankeennu uu yani aynu kobcinno, kaydkeenna iyo macaadinteenna iyo dahabkeenna iyo dhulkeenni layskuma qabsadeen. Yamyam iyo qadaadweyn iskuma qabsadeen. Ayib, Ilaahay laakiin subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Xeebihii Soomaaliya yani laysku haysta, dhulkii Soomaaliya colaad iyo aafooyin aan go'ayn la geliyey oo laysku haysta, iyagii baan isbadbaadinoo kuwii diirka iyo diinta iyo dadnimada iyo ehlada iyo qaraabada wadaagay baan isbadbaadin oo midba midkii kale uu bireeyey, wuxuu doona ha u bireeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay allay beeniyeen, markaasaanu waxaan u qabanay wixii ay kasbadeen ayaanu u qabanay baa layidhi subxaana wa tacaala. Qodobka 12aad wuxuu noqonayaa cadamu tasliidi shaytaan. Shaydaanka Ilaahay kuma sallido subxaana wa tacaala. Haddii shaydaanku uu soo weerarana, Ilaahay buu u toobad keenaa, wixii uu fasahaadiyey ee shaydaanku u qurxiyey toobad buu ku baabi'iyaa. Saa darteed ba Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawna waaladiina hum bihi mushrikuun. Wuxuu leeyahay Ibliis iyo cawaankiisa iyo kuwan wax baadiyeeya wax awoodii uguma sugnaanin kuwa Alle rumeeyey subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranaya. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xujadiisa iyo gartiisa iyo waxa uu wax ku baadiyeeya waxay ahaatay kuwa ka weli yeelanaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan ku lamaaninaya, kuwaasuu shaydaan u baadiyeeyaa. Hadduu shaydaanku ruuxii mu'minkaa uu simbirirxiyo oo macaasi u qurxiyo, wuu soo noqdaa, Ilaahay buu gacmaha u horsadaa. Wuxuu xusuustaa watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Markaasuu toobad keenaa, Ilaahayna naxariistiisa iyo fadligiisa xaashi cusub baa loo furaa. Shalay baad gefkaa gashay Alla odhan maayo subxaana wa tacaala. Soo wax qiimi badan maaha walaalayaal, waxaad u qiimi badan iimaankii. Marka adigu aad Isaga sheeganaysay, dhalashada isaga sheeganaysay, midhaha ka dhalanaya bal fiiri. Qodobka 13aad wuxuu noqonayaa maciyatullaahi alkhaas. Ilaahay baa la jira maciyadiisa khaaska ahoo waa maciyatu nusrati wa ta'yiid. Hadalka toosan baa lagu hanuuninaya, cibaadaadkii baa loo fududaynaya, shaydaan baa laga ilaalinaya, acdaadii baa laga garab siinaya. Alle subxaana wa tacaala: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu, wain tantahuu fahuwa khayrun lakum, wain tacuuduu nacud walan tuqniya cankum fi'atukum shay'a walow kaurat, wa ana allaha maca almu'miniin. Waa maciya khaasa. Waxaa la mid ah qodobka 14aad, samaraat liimaan markaynu ka hadlayno, waa istixqaaq istikfaaru lmalaa'ika. Wuxuu ruuxu mutaysanayaa inay malaa'igtu kuu dembi dhaaf dalabto oo Ilaahay kaaga ergeyso subxaana wa tacaala. Muxuu ku mutaystay? Waa midhihii iyo natiijadii iimaanka ka dhalatay. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wacilma faqfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Malaa'igta xamalatul carshiga ee carshiga alle xambaarsan iyo malaa'igta kale carshiga hareero joogaba waxay u tasbiixsanayaan oo ceeb iyo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan ay ka nasahayaan Rabbigood subxaana wa tacaala, ayagoo weliba ku daraya inay Ilaahay mahadinayaan subxaana wa tacaala. Markaasay Alle rumaynayaan subxaanahu wa tacaala. Allay dembidhaaf waxay u weydiinayaan kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey. Waxay leeyihiin: Rabbiyow, naxariistaadu shay walba way ka ballaadhatay, ee waxaad u dembi dhaaftaa kuwii toobad keenay ee mu'miniintaee jidkaaga raacay, cadaabka jaxiimana Allow ka badbaadi, ayay leeyihiin. Intii adigu Ilaahay aad warsan lahayd, looyar iyo abukaate uma baahnid. Dhulka gaalada waxaa keliya ee qofku uu isku hadlayaa waa maxay? Muxuu isku hadlayaa? Haddii weliba xoogaa shilimaa aad yeelato, waa inaad looyar yeelataa, soo maa? Waa inaad looyar yeelataa. Looyar iyo abukaate uma baahnide, haddii iimaankaaga aad kobciso oo iimaankaaga aad ka run sheegto, samaraadka iyo midhaha ka dhalanayaa waxa weeye waa in malaa'igtii intay kuu hadasho iyagu looyarro ay kuu noqdaan oo ay kuu doodaan oo Ilaahay kaaga ergeeyaan. Qodobka 15aad waxa weeye altahbiit fi alqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu ku sugayaa kelmadda sugan ee towxiidka wakhtiga uu ugu baahi badan yahay. Waa wakhtiga adduunka iyo wakhtiga aakhiro ay kuu bilaabmatay, qabriga ay kaaga bilaabmato. Imtixaan laba malag ayaa ku imtixaamaya, mowqif adag, meel cidhiidhiya, wakhtigaasaa Ilaahay kelmadda ku sugaya, halka kuwii daalimiintaha Ilaahay kelmaddaba uu ka luminayo oo imtixaanka ay ku dhacayaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Ilahay wuxuu ku sugayaa kelmadda wanaagsan, kelmadda sugan. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala uu ku sugayaa hadalka sugan kuwii mu'miniinta Alle rumeeyey noloshan adduunyada dhexdeeda iyo aakhiro dhexdeedaba waa ku sugaya. Wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Marka le Nebi Maxamed, ninkan ma taqaaniin? Ma garanayo, ma ogi buu leeyahy. Markaasaa la odhanaya: laa darayta walaa talayta, ha dareemin waqaadan waxba akhriyin, mandaraq iyo dub baa lagu garaacay. Markaasuu ohanaya: Rabbiyow, qiyaamada ha ridin. Kana imtixaanka markuu ku baaso waxaa la leeyahay: waxaad u seexataa sidii nin aroosa oo haweenaydii arooska uu u ahaa ciddii uu ugu jeclaa mooye cid kale aanay toosinayn u seexaa la leeyahay. Qodobka 16aad waxa weeye istijaabati ducaa. Ducadiisa iyo allabarigiisaa la ajiibaa markuu Ilaahay gacmaha u horsado.
Waa haddaanu la iman mawaanic min mawaanic alijaaba, wax kuu diida baryada in lagaa aqbalo. Iimaanku wuxuu sabab kuugu noqonayaa haddaadan maanic la iman in baryadaada la ajiibo. Bal Alle subxaana wa tacaala qowlkiisa aan daliishanno oo markhaati gashanno. Alle wuxuu leeyahy: wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wayasiiduhum min fadlih waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu baryada uu ka ajiibayaa kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey ee camalka saalixa la yimi. Ma intaa keliya? Wayasiiduhum min fadlih, deeqdiisa iyo dheeraadkiisana wuu u siyaadin oo wuu ugu deeqay Alle subxaana wa tacaala. Kuwii gaalada ahaana cadaab xanuun kulul baa u sugnaaday baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qodobka 17aad, 18 qodob baan mawduuca ku gebagabaynaya. Qodobka 17aad, ruuxa iimaanka lihi waa qiyaadada adduunka. Asagaa loogu talagalay adduunka inuu hogaamiyo. Alkhilaafatu waatamkiin ayaa iimaanka lagu gaadhay. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaa Ilahay leeyahay, Allah wuxuu u yaboohay mu'miniinta idinka idinka mida iyo kuwa camalka wanaagsan shaqaynaya, waa isla mu'miniintiiye, inuu Alle khaliif uu ka yeelayo arlada ay wakiil uga noqonayaan sidii ummadihii hore ee nebiyada raacay ay wakiil u noqdeen. Qiyaado, hoggaan in iyaga laga dhimbiil qaato. Ruuxa la fiiriyo ee laga dhimbiil qaato waa ruuxa muslimka. Halka da'yarteeni nin qaawan oo banooni caydhsanaya oo haddii Ilaahay ku ron yahay cawradiisii ay muuqato oo gaal ah ay xifdisan yihiin, imisaa lagu kala gatay, imise carruuruu leeyahay, naadigeebuu u ciyaaraa, naagtiisu waa ayo, lacag imisaa la siistay. Haddaad Nebi Maxamed weydiiso ama khulafadii aad wax ka weydiisana ma yaqaan. Jiilka soo socda waa inay ogaadaan iyagaa waxay yihiin abnaa'u lcisi watamkiin, laakiin waxay abnaa'u lcisi watamkiin ay noqonayaan manhajkii iyo diintii Ilaahay u doortay markay ku dhaqmaan. Qodobka 18aad ee gabagabada, qodobka hore ee tamkiinka, laba xadiis baan raacinaya. Nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska Dabraani iyo Axmed iyo Xaakim iyo Bayhaqi ay warinayaan, Ibni Xibbaan, nebigu wuxuu yihi: bashir hadihi alumma bisanaa'i waaddiini waalrifcati waalnasri waaltamkiini fi alardi, faman camila minhum camala alaakhira lidunya lam yakun lahu fi alaakhirati min nasiib. Ummaddan waxaad ugu bishaaraysaa, waa ummatulijaaba, waa ummadda Nebi Maxamed ajiibtay ee iimaanka alla rumaysa, inay koraynayaan diinta ay ku koraynayaan waalrifca waalnasri waaltamkiin. Waa xuja fi alghalaba wa fi lbayaan, yani intaba ay ku adkaanayaan, wa fi sinaani wasayf. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: faman camila minhum camala alaakhira, ruuxii shaqeeya camalkii aakhiro, lidunya, camal Ilaahay dartii loo samayn lahaa adduunye darteed u sameeya, aad magac ku heshid, aad xoolo ku heshid, ilaa muu camalka ka ugu qiimo badan ahaado, marba haddii ikhlaaskii u dhaawacmo, lam yakun lahu fi alaakhirati min nasiib, aakhiro wax nasiib iyo dheef ku yeelan maayo. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: bashir hadihi alumma bitaysiiri waasanaa'i waalrifcati biddiini waatamkiini fi lbilaadi waalnasri, faman camila minhum bicamali alaakhira lidunya falaysa lahu fi alaakhirati min nasiib. Saxiixu Targhiib watarhiib 23 ayaa yani markaa uu lagu tilmaamay nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa axaadiis bishaaro wadata oo ummaddan u bishaaraynaysa ummaddu inay toosnaadaan, nahjigii iyo wixii ay ku cisoobeenna, cisiga iyo sharafta ay ku gaadheenna inay qaataan baa loo baahanya. Samaraadka Samaraat liimaan fi daarayn waxaan ku khatimayaa shay bini aadamka loogu deeqo oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisu ay ku gebagabowdo. Waxaa ugu qiimo badan jannada Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu ruuxu ka qayb galo martiqaadka Ilaahay, inuu noqdo wafdiga Ilaahay soo dhowaynayo, inuu noqdo kuwa Ilaahay uu salaamayo, inuu noqdo kuwa malaa'igtu ay soo booqanayso. Midhaha iimaanka waxaa lagu mutaysanayaa oo uu ku gabagabo mustaqbalka ruux uu ku gebagaboobayaa inuu jannada Ilaahay ku mutaysto. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha biidni rabbihim taxiyatuhum fiiha salaam. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, alle wuxuu gelin doonaa mu'miniintii alle rumaysay ee camalka suuban la yimi jannooyin ay hoostooda dareerayaan webiyaal, wayna ku waari doonaan biidni rabbihim, idanka Rabbigood iyo ogolaanshihiisayna ugu waari doonaan. Taxiyatuhum fiiha salaam. Salaanta iyo baridada ay isbariidinayaan waxa weye waa salaanta islaamka. Malaa'igtaa soo booqan, iyagaa salaami. Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin bay leeyihin. Ilaahay baa salaami, salaamun qowlan min rabbi raxiim baa la leeyahy subxana wa tacaala. Malaa'igtii jannada u furaysay khasanada ahayd baa salaami. Wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waxaa Ilaahay tilmaamay malaa'igtii kalena inay soo booqanayso, yacni ay leedahay yani salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Soo wax qiimo badan ma? Intaa waxaa usii dheer raalli ahaanshaha Ilaahay, in lagaa raalli noqdo, Ilaahay uu yidhaahdo abaalkii yacni waxaad u yeelatay inaan kaa raalli noqdo, xilkii iyo takaaliiftii aan ku saarayna waad soo gudatay. Wax ka qiimi badan miyaad garanaysa? Adoo bini aadan u shaqaynaya baa waxaa ugu jeceshahay ruuxa bini aadamka ugu jecel yahay in la ammaano, la yidhaahdo shaqadii aad haysay si fiican baad u gudatay, oo ama xoogaa lacaga oo yani markaa lagugu siiyo, barsanti lagugu siiyo, abaalmarin lagugu siiyo, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay shahaado iyo certificate iyo waraaqa lagugu siiyo. Dadka Ilaahay uu certificateka uu siinayo, abaalmarinta uu siinayo oo leeyahay waa idinka raali noqday, iimaankoodiina midhahaa ku helay, wax ka qiimi badan miyaad garanaysa? Alle wuxuu leeyahay wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina dayiba fi jannaati cadnin waridwaanun min Allahi akbar dalika huwa alfawsu alcadiim. Ilaahay wuxuu yabohay mu'miniinta ragga iyo kuwa dumarkaaba jannooyin hoostooda ay dareerayaan webiyaal oo ay ku waarayaan. Waxay leeyihiin guryo wan wanaagsan iyo deegaan qiimi badan. Guriga adduunyada waxaa lagu yaqaanaa cidhiidh. Guriga adduunyada waxaa lagu yaqaanaa raaxo iyo istiqraar male. Ninka inoogu guryaha badan ee fiilooyinka iyo qasriga jeexday, haddii laba qoys dushiisa yimaadaan ma badbaadi karo. Marka waxaad daartan adduunyada inaanay qiimo lahayn baad dareemaysa. Wuu fashilmi, ceebtiisaa soo baxay. Wallahi nin gurigii dad baa igu soo degayo, oo guriga adaa lahaa odaygii fiilooyin kala jeeda deganaa maya, dad baa igu soo degayo, culays baa yimiyo. Odaygii guriga lahaa waa kaa loojka seexday, waa kaa hoteelka seexday. Adduunyada marka qiimo darridaad ka dareemaysa. Waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala guryo wanaagsan bay jannada nagaadiga agtiisa ku leeyihiin. Intaa waxaa usii dheer wa ridwaanun min Allaahi akbar, raalli ahaanshaha Ilaahay baa ka sii weyn. Dalika huwa alfawsu alcadiim, taasi waa liibaanta weyn ee Alle subxaana wa tacaala. Imaam Axmed, Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma waxay warinayaan can Suhaybin radia allahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ida dakhala ahlu ljannati aljanna wa ahlu nnaari annaar naadaa munaadin ya ahla aljanna. Marka xisaabtii ay dhacdo, Alle xukunkiisii caadilka ahaa ee garsoorka ahaana u dhaco, wixii janno loo xukumayna ay janno galaan, wixii naar loo xukumayna ay naar galaan, baa xagga Ilaahay waxaa ka dhawaaqaya mid dhawaaqaya oo fariin iyo dhambaal wada. Yuu u dhawaaqi? Ahlu jannaha. Yaa ahluljanna ina lakum cinda Allaahi mawcidan yuriidu an yunjisakumuuh. War ahlu jannihiiyow, Ilaahay agtiisa waxaad ku leedihiin ballan, ballan Alle uu doonayo inuu idiin fuliyo. Allena ballanta ma guuriyeelo subxaana wa tacaala, kama baxo Alle ballanta. Ahlu jannihiiyo barwaaqada iyo nicamta iimaankoodii ku mutaystay baa fayaquuluuna waxay odhanayaan: wamaa huwa, Oo maxaa noo dhiman? Muxuu yahay waxaan ballanta Ilaahay uu nala galay? Alam yuthaqil mawaasiinana wayubayid wujuuhana wayudkhilna aljanna wayunajina min annaar. Miyaanu Alle subxaana wa tacaala miisaankayagii xasanaadka aanu noo cuslaynin? Miyaanu wejiyadayadii caddaynin oo aanu iftiimin oo meeshii iyo makaankii cibaadada iyo weysada aanu marin jirnay miyaanu Alle noo iftiimin? Waa iftiinkii jidka siraad ay kaga soo gudbeen, iyagoo leh rabbanaa atmim lana nuurana, yacni yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Munaafiqiintii maxaa ku dhacay? Unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran baa layidhi. Xaggay ku hadheen muminiintii marka nuurkaas miyaanu nuurka Alle nasiin subxaana wa tacala wejiyadayadii nuurin? Wayudkhilna aljanna, jannada miyaanuna gelin? Wayunajinaa min annaar, naarna miyaanu naga badbaadin? Intaa markay yidhahdaan fayakshifu alxijaab, Alle xijaabkii khalaa'iqda ku gedfanaabuu faydi. Fayanduruuna, markaasay fiirinayaan ilayh, waa nicamtii iyo midhihii iimaanka meeshii ay ku gebagaboobeen. Fayanduruuna ilayhi, Allay fiirinayaan. Fawallaahi maa acdaahum allahu shayan axaba ilayhi min annadari ilayhi walaa aqara liacyunihim. Ilaahay baan ku dhaartay, shay ay ka jecel yihiin aragtida Rabbigood inay arkaan wejiga Rabbi subxaana wa tacaala oo indhahoodu ay uga qabowsi badan yihiin oo uga raaxo badan yihiin lama siinin. Ilaahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala kuwa Rabbigood arka oo wejigiisa ku indha qabowsada. Alla inuu naga dhigo subxaana wa tacala oo nicamtaa uu siiyo ayaana la weydiisanaya. Saxiixul Jaamic Saqiir 521. Imaamu Muslim iyo Tirmidi waxay warinayaan idaa dakhala ahlu ljannati yaquulu Allahu turiiduuna shayan aziidukum. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa shay aan idinku siyaadiyo ma doonaysaan? Famaa ucduu shayan axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Aragtida Rabbigood yacnii wax ka qiimo badan lama siinin. Ibnu Xibbaan iyo Dabraani waxay warinayaan, iyagu si gaara u warinayaan, ida dakhala ahlu ljannati yaquulu Allahu casa wajalla hal tashtahuuna shay-an asiidukum. Iyagaa la raaligelinaya. Waxaan ku khatimayaa ruuxa martiqaadka aad u samaysay qadarinayso, cuntada intaad u soo dhawayso oo sharaabkii u soo dhawayso oo baad waxaad leedahay maxaa kuu dhiman, maxaan kuu sameeya? Adigoo bini aadan qofkaad jeceshahay markaad saa u raaligelinayso, bal waxaad suuraysataa oo hortaada keentaa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaligelinayo ee la leeyahay war maxaa kuu dhiman, wax siyaada ama lagugu daraa, xusuuso kaana ku darso tirada, warkaasaad ilowday, Ilahay baa xusuusinaya subxaana wa tacaala. So wax aad iyo aad u qiimo badan ma wax qiimo badan waa natiijadii iyo midhihii ka dhashay, yacni iimaanka ka dhashay. Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan rabbanaa maa fawqa maa acdaytanaa, oo maxaa ka sarreeya martabadda aanu ku jirno, jannaanu galnay, barwaaqadaasaanu ku jirnaa, waad naga raalli noqotay, maxaa ka sarreeya? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa ridwaanii akbar. Riwaayatu Muslim waxay leedahay yacni raalli ahaanshahaygaa ka weyn, yacni uxillu calaykum ridwaanii, raalli ahaanshahaygii baan dushiina dejiyey, falaa askhadu calaykum, yacni idiin cadhoon maayo, dib dambe laydinku cadhoon maayo. Qiimayn yani meeshii ugu dambaysay wey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa iimaanka qalbigaaga ku jira waa raasamaal Ilaahay kuugu deeqay ka ugu qiimo badan. Shayga qiimiga badanna waa la ilaaliyaa, shayga qiimiga badan waa la ilaaliyaa. Haddii nin $1000 inta loo soo dhiibo tusaale uu masaajidkaa ku tuuro, maxaynu leenahay? Ruuxaas waa safiih, soo ma? Waa safiih, waa waalan yahay baynu leenahay. Lacagtaana sharcan waa lagu xukumaya, ileen Xirsi meeshii lagu ilaalin jiray maanu gelin. Alcurfu walcaadatu muxakama. Ayib, shayga doolarkaa meel ba adag baad dhigtaa, dahabkii meel adag baad dhigtaa. Iimaanka qalbigaagaa la geliyey, qalbigaagaa lagu ilaaliyey, meeshaasa lagu ilaaliyey. Wuxuu kaaga baahan yahay kobcin iyo siyaadin iyo ilaalin iyo wixii iimaankaaga iyo raasamaalkaaga dhaawacaya inaad ka ilaaliso. Taas wuxuu ku siyaadaa maxay? Daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Muxuu ku nusqaamaa? Macaasida. Raasamaalkaagii markaa ha dhaawicin, akoonkaaga shayga kuu gelaya ha nusqaamin.
Raasamaalkaaga aan raasamaalkaaga dambaynna dhaawac iyo dhib ha u geysan. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wcamalan mutaqabalan, wsala allahu wslam cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.